Iyo xirfadihii gaarka ahaa ee ay qaateen. Marka waxaan rajaynaynaa ciidankaas inuu maamulkooduna uu hagaagsanoon doono, ayaguna ay gudan doonaan waajibaadka maaragtay loogu talagalay. Guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin caawinta iyo taakulaynta ciidanka ilaalada deegaanka. Waxaanu sii wadi doonaa haddii Alla idmo tababarka iyo xirfadaha gaarka ee aan siin doono. Waxaanu ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo in ay si dhow oo la shaqeeyaan ciidanka booliisku, ayagoo ka wada shaqayn doona shaqooyinka gaarka ah ay wada leeyihiin ee ah anshaxa iyo hagaajinta maaragtay deegaanka, oo ciidanka booliiskuna uu qayb ka yahay. Waxaa ogtihiin waxa ugu daran aynu la dagaalamayno maantay waa daroogo. Cadowga koowaad waxaa la dhihi karaa waa daroogada weeye. Maandooriyaha waxaynaan aqoon jirin ee dalkeenna maaragtay maantay sida xawliga ugu dhex jira, ciidanka la rabo inay dabar jaraan waa ciidanka. Xabsiyadii annagaa hayna, annagaa sharciyadii hayna, waan geynaynaa xabsiga, sharcigana waan horgeynaynaa. Inta ka horaysana kii aan mutaysanin in la geeyo wacyigelin u baahana, dhaqan celintii iyo wacyigelintii waanu diyaar baanu nahay, waanu u samaynaynaa. Laakiin waxaan rabnaa ciidankii ka shaqayn lahaa ee la shaqayn lahaa ciidanka booliiska inuu noqdo ciidanka ilaalada deegaanka. Waxaanu ka kalsoonahay inay noqon doonaan.